Ka dhigaynaa dalka, nimcaanu ka dhigaynaa dalka. Waxa weeye ummadoo dhan baanu midaysiinaynaa, dastuurkaanu dib u furaynaa, baarlamankaanu kordhinaynaa, guurtida meeshii laga keenay waanu bedelaynaa, waxaanu ku celinaynaa guurtida Booramaanu geynaynaa. Eeg bal hadda dowladda dhexe gebigeygaba waanu ballaadhinanaayo. Waxa weeyaan dadka waxa weeye si ay uga arkaan in yacni dowladnimadii oo dhan ay dadkii wada deeqday, dadka oo dhan waxay ku farxaan baanu siinaynaa. Waxa weeye gobol waliba majoritigiisa iyo bulshadiisu intay tahay wuxuu xaq u leeyahay baa la siinaya. Dowladda dhexe iyo dowladda hoosena waa la kala qaadaya. Dowladda hoose degmo walba ilaa heer gobol isaga maamulkiisa iyo cashuurtiisa dib isugu ceshanaya. Gobolada kale ee la kabaya ee aan waxba soo saarka lahayna waxa weeyaan xisaab wadareed xalaala dhacaysa hadduu Eebbe idmayo. Xisbigani barnaamijkaasuu idii hayaa. Waxaan kaloon idii haynaa barnaamijka sheergareeya oo waxay maxay dadkan way iska daawanayaan oo ubaxyada dira oo waxa weeye na taageera. Waxa weeye anagu qalbi daacadaan idinkala hadlayna. Waxaan idii haynaa madaxweyne daacada oo wax soo bartay. Waxaan idii haynaa madaxweyne aamusan oo akhlaaq leh oo sharaf leh oo karaamo leh baan idii haynaa. Anagu idin oran mayno waan idin leenaynaa, idin oran mayno waan idin dilaynaa, idin oran mayno cadowga dibaddaa tihiin, sidan baa tihiin, waxan baa tihiin, idin oran mayno. Waxa weeye anagu waxa weeye meesha siyaasad baanu imanaynaa, xisbiga Wadani baana la yidhaahdaa. Waxa weeyaan kursigaasaanu tartamaynaa, si xalaalaanu ku guuleysanaynaa, bulshadana isbeddel weyn baan ku samaynaynaa. 7da sane aanu 7 sane xitaa anagu tirsan mayno, 5ta sane hore shaqada ayadaanu qabanaynaa. Hadal badan ba nooma yaalo, shaqo badan baa noo taala dalka markaanu qabsanayna.
Allah ku Insha Allahna ku
إن شاء الله بإذن الله hadduu Ilaahay yidhaa wax walba insha Allah lagu dara. Jazaaka Allah khayr ya akhuy, waad mahadsantahay. Marka midda meesha taalaa waxa weeye horta mabda'an maanta dhan waqtiga naga cunay. Habeen walbaa markaan soo golaa mid baan cudur daaranaya dekaasi barnaamijka marka la yimaado dooda laga hadlayo iyo dadkan madaxa maanta dhan ma waxaan ku jirnaa annaga Khaatumaana la yidhaha, annaga Awdal State baana la yidhaha, Somaliland ma aaminsani. War waxaad aaminsan tahay is up to you. Annaga I don't give a shit, waxba nagama gelin waxaad aaminsan tahay. Qofku wuxuu aaminsan yahay, anugu diinta Islaamkaan aaminsanahay, sababtoo ah wax weyn waan ku dhashay, waan kusoo barbaaray, nin muslinaan ahay oo Ilaahay qirsan oo Nebiga qirsan calayhi salaatu wasalaam, oo og inay yihiin aaminsan inuu yahay Ilaahay jiro oo ummadana uu Ilaahay dib ugu noqon doono. Laakiin haddaad maanta dhan aniga iga dhaadhicsid anigu ma aaminsani, dalkana waan kula deganahay, sidan baan ahay, aniga maxaad igu sheegaysaa? Waay anigu maan ku weydiiyey? No, kumaan weydiiyey. Doodani anigu waxaan ka hadlaya dal baan ka hadlaya. Dalkaadi la leedahay soo maaha? Ila dood, ila dood, waxaan khaldan ila sax, ii kaalay, aynu wada hadalno, dastuurkaynu furayna, aynu shuruuc baynu samaysanaynaa, sideen wax u qaybsana, waxaasoo kale aniga igala hadal. Laakiin maanta dhan haddaad gorgortan ila soo fadhiista tidhaahdo maamulkiinan campus sidan baa waxaasi wax rag loola yimaada maaha, sababtoo ah waxaan ka hadlaya anigu dantan ka hadlayo dantan ka hadlayo maaha dan.
Qofka inaad hadduunu Somaliland Hadduunu qofka Somaliland aaminsanayn.
Hadlayo qof Generally buu ka hadlaya walaalu daa generally saad.
Ayo walaal.
Ha ha Danta anigu aan ka hadlayo, anigu waxa weeye kama doodayo anigu maamulo iyo federaal iyo qabiil iyo balaayo iyo buuq kama doodayo. Jamhuuriyadda Somaliland baan ka hadlaya. Waxaan ka hadlaya sidee wax loo bedelaa.
Somaliland waxaad iga sheekaysaa, maxaad kula talinaysaa qolada kaaga hadhay xaggii kale?
Mee qoladaana soo afduubanaya suldaankoogaan ahe. Waxa weeyaan habraha washa waxa weeye hadduu dagaal gelayso reer Samatar baa geliya, hadday cod doonanayaana reer Samatar baa geliya. Marka aduu arrinkaa ka tiibso, aduu codka anagaa keenayne ka bax adigu. Waxa weeye mid baan idiin sheegaya haddaba, midda loo baahan yahay waxa weeye dadka in la midayo. Kow, Somaliland 32da sano socotay waxa midaysnaa oo bulshadu way midaysnayd. Waxoogaa qalalaasa beriga waa ka yar jirjiri jiray, laakiin sidanoo kale mu ahaan jirin. Marka Isaaquna waa sanad 7dan sane ee dambe ayaabaa qalalaasa iyo tafaraaruq iyo ina maantoo dhan iyaga looga sheekeeyo, inta iyagiina la isnacsiiyey, kadibna Samaroonna looga maxaa ahayd loo soo dhex galo, haddana Dhulbahanta iyo la yidhahdo lasii kala qaybiyo. Waxaa la rabaa bulshada marka la kala furfuro, la kala sii furfuro, jufo jufo loo sii furfuro, haddana caaqil caaqil, haddana hoos, waxaasoo dhan marka lasii furfuro kadib waxa u fudud nin walba ina nabarkiisa la taabto. Marka iyo Somaliland hadday maanta inagumaba ka noqotee, hadday qalalaasiyo buuq iyo rabash ka yimaado oo uu calanka dalka iyo nabaddaa jirta la waayo, hal gobolba imanka qiirqiir ku jiraayo, buuq iyo rabash ka socdaayo, maxaa dhacaya? Dee waxaa dhacaya jabhadaa imanaya, ninkii roonunbaa reerka usoo haraya, dhinacaana saasaa laiskugu yaacay, dhinacaana saasaa laiskugu yaacayo, wax allaalo cid reer guulaysanayaaba jiri maayo, gam baa layska siini, dhiig badan baa ka daadan. Marka waxaas intanay nagu iman, bulshadu markay baaba'ayso waxa qurux badan inay isqabato. Sideen isku qaban karnaa? Iminka Riwaandoo kale qabiil baa la baabiiyey, qabiilkii la baabiiyey ayaa tanaasulay, oo maanta qabiilkii wax baabiiyey ayaabaa lagu yidhaahday, kii la baabiiyey baa yidhahday annagaa waxba aarsan mayno, Dalkiina wadiga arkaysa Ruwaanda maanta ilaalaya qaxoonti bay u baahantay. Sidee sidaa lagu gaari karaa baanu ka hadlaynaa. Annagu kama hadlayna haddii Somaliland la aqoonsaday, Isaaq baa la aqoonsaday. Ma Isaaqoo qura meesha degan? Waa la wada buuxaayey. Baasaboorka ma cid baad uga daba fadhiisan? Waxaa la oranaya ninkan ma Isaaq baa? Haa, baasaboorka sii. Haa, kan ma Dhulbaanta? Yaan la siinin. Masaasaa la oranaya? Waa maya. Waxaa laga hadlaya nation, we don't about clan. Clan waxa la idhaha qabiilka. Anagu qabiilka ma wada hadlo, qabiilka ma hadlayno, walaalayaal. Marka sideen ku heli karnaa aqoonsi? Sideen ku heli karnaa nabad? Sideen
Soo kufi, soo kufi, saaxiib.
Ha, mee waan soo kufinaya.
Gudoomiye, soo kufi.
Waan soo kufinayaabe, waan hoosta idinka dhegeysan doonaa. Cishay baan rabaa inaan tukado. Marka waxaan isku soo kufinaya 2 mirir baan qaadan.
Baraawo hadalku halkaas kaaga dhan yahay.
Ha, me haddaad u baahan tahay u yarkaan walaal, hadalka igu xukumina walaal, yar dhegeyso, faham wax kaala hadlo.
Waa qoladii Waa qoladii reer Kulmiye xagga reer yimide.
Halkaa ku daa.
Ha.
Uu kaa xumaanaya,
Waxaan waxa u baahan tihiin, haddaad u baahan tihiin dal nabada iyo ummad nabada, doorashaa imanaysa iyo ummad mida haddaad u baahan tihiin, horta waxa weeye, waxaa la yidhi markaad qoyskaaga aad nolosha kasoo bilowdid ayaabaad bulshadana caawin kartaa. Waxaad dooratiin haddaad reerkiis yaa yaa ila hadlayo, waa bal ma dhamaysta waxayga.
Cawilooyin badan inala joogay oon juuq odhanin dhowr habeen baa inala joogay soo kufi, soo kufi.
Ha, ma waan uga baxaya, waxaan kusoo kufinayaa balanteenu.
Waxay intay dhisaan wax fiican bay iska dumiyeen. War iska dumin hadalka niyo, waa naga fadhiiso. Hadalka iska dumin.
Waar waan soo kufinayabe.
Balukaadi dee nabiga ku sali ha dhamaysto ninku waa soo kufi.
Balanteenu, ha, balanteenu waxa weeye xisbiga Wadani inaad u codeysid ood qalbiga ka jeclaatid. Qof walo Somalilandera is open, waa xisbi furan. Ciddii registereyni political u baahan, ciddii wax walba u baahan, welcome baan leenahay. Asalaamu calaykum, habeen wanaagsan Somaliland.
Aad iyo aad baad u mahadsantahay, guddoomiye. Ma yaro siinaa ardo iyada qudheedu aan inaan arkin ilamaa iyo bahalkii, mise Cawil baynu siinaa?
Eedama yarsiis aniga waan keer horeeye.
Adigu waayo, bal ku soco Kulmiya.
Anigu dooda kama qayb qaadanaya markay inamada ha iga horeeyaan, laakiin inaad kaasi favor ii samee. Inankii ilmaadeerka hayna Xuseen, inaadeer block baa saaran, ka qaada inaadeer macaane arrinka lagu soo
Laakiin inaadan waan ogahay Xuseen waan jecelahay.
Maya, waan ogay arrinkaa lagu soo eedeey, gabadhaasi kusoo eedeysay. Wuxuu yidhi ma jiro arrinkaasi, gabadhani advantage bay naga qaadanaysaa ee annagaa isdilay buu yidhi. Gabadhan habeenkii hore aan cadhoodayna way ogeyd, been weeye waxaa iga sheegto dhimi, waxba kama jiraan buu yidhi, wuu ka dhaartay, been bay iga sheegaysaa buu yidhi, way naga dhex faa'iidaysanaysaa. Marka
Xuseen yaa la hold on eda inaadan, laakiin de Xuseen inagu inaga dhex kaluumaysanaya, ummaddu isku diraya.
Maya, de dhegeyso inaad rahayo, isaga hadduu qaldamay waa la qabanayaa, ma garanaysaa? Oo jooji baan de anigu already waan la hadla, waxaan ku yidhi Jooji baan ku yidhi ya.
Xuseenku waa kee? Waa keedu waa kee Xuseenkaas?
Waa Xuseen Yurub, Muuse Yurub miyuu ah?
Ma naqan anigu.
Inaad arka inaad macaan
Inanka idhahda boqor baan ahay miyaad?
Aniga igu qaado.
Arrinta hoos dhamaynaysaa.
Aniga igu qaado, bloga ka qaad.
Waan ka qaaday, waan ka qaaday. Inaadan gumaan xumaan Colba ma nihine ee waxaan u baloogareeyey wax kale maahe.
Arda ku qaad, arda ku qaad.
Inaka iyo u cidiyo inaka iyo qoladaas hadal haddaan ku idhaa hadalkan inaad uma quudho, waa ina yaro daan oo daan ka xishoonayo moogtay. Marka goodho markuu riwaayad bilaabana isaga iyo qolo kale oo xataa akhyaarba waan baloogareeyey, waa kuwii dee akhyaar iyana qolkay nagu furtayba. Waxaan u baloogareeyeyna may ahayn baalkiyo, waxay ahayd yacni markuu soo galo haa qalaase xataa ayaan waan baloogareeyey.
Maye, anaa la hadlayo ku odhanaya haddaad qolkaa ha tegin, haddii ma garanaysa aad kala qayb qaybinayso UCID iyo Wadan iyo waxaad kala qayb qaybinayso, waxaa qolalkaaga ku wado, laakiin maxay hayday hawshaas anaa ka dhamaynaya, isagana markaa ka qaada block.
Waan ka qaaday ba inaadan, waan ka qaaday.
Haye Inaad thank you, thank you so
Magacayga kamaan baloogareynina, qolka un bay ahayd moogta.
Ha, haye inaad jazakallahu khayr, thank you so much.
Waa caadi inaad waana kala badbaadinaya una, laakiin xumaan isaga waxba nagama dhexeeyaan de, waa inaan aad weliba u ixtiraamo.
Okay, ma gabadh baa igu dirtay buu lahaa, gabadh buu ka shaksanaa, ku soco inaad.
Arday haddaba ka baxday, waan ku sugaynay in yar.
Way sheegto, waxay tiri, wuxuu yidhi waxay ka waan idila joogay qolka kalena, waan idinku lahanaa igu darsada magacii kalaa soo dhigaya. Waxa inaadan waxa dhacday anigu dee waad ogtahay oo maan tegi jirin meeshan uu sheegayay ay sheegaysay inantu moogtay, Club House maba aqaanaba.
Dee waa aniga idhi Kasiobiya weligeed Clubhouse may tegin Paltalk.
Marka Reer Club House maan ahayn.
Sax.
Marka Club House bay ka dagaalami jirtay, ka caytami jirtay buu ayay tiri inantu, wuu yidhi. Weliba waxay raacisay soo jiida, anigu dee been kama sheegaye, waan ku caddaynayaa.
Ha, maya, inaad anigaaba arrinkaa kaa difaaco idhi ma jirto arrinkaasi, Club House weligeed inantaasi may tegin, anigaaba idhiba kaasi Paltalk dhaha. Markaasay markaa waxay tidhi maya, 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 waan qaldamee, waa Paltalk meesha la sheegaya. Marka waa iska sheeko waalan inaadeer, waxaasi waa ciyaala suuqnimo moogta, waa dad waalan oo waxay doonaan hadalka inta la qaataa dhinacii la doono loola kacaya.
Ha, waa run.
Ha, marka wata iska sheekada inamada aynu daynayna, insha Allah khayr bay ku dambeyn.
Anu xataa iban xataa hadduu yidhahdo halkaasay ka caytami jirtay, dawa dacaayada dadku intaa dacaayad ba isla daba taagan yihiin oo waxaa dhici karta dacaayad ka dhacday baloogaas xataa inay tahay, oo anigu xataa xumaan uguma hayo, wallahi waa u cafis xataa.
Hadduu yidhaahdo, haddaan odhanin same thing for me. Anigu qolkana waxaa layga yidhi anu damba kama galo.
Absolutely.
Hadduu yidhi iyo haddaan odhanin waa isku mid weeyaan. Hadduu yidhina maxaa la wuu yidhi, haddaan odhanina waa iska caadi. Mar walba anigu sidaydii umbaan u ahay.
May, way dhamaatay adeer, way dhamaatay.
Marka waad mahadsantay inaada ku socda, iga raali ahaada. Yaa iyo inankaa reer Kulmiya ku soco.
Horta asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Nin horta nin reer Kulmiyaan ahay.
Haye.
Kafta kuna madarta waa furan yahay.
Haye, ayuu sure inaad nacaayi doonin haddaan ku siino mayga?
Yah.
Inaad nacaayi doonin normal reer Kulmiya marka
Me naga reebanto de madartay rag toloo madartay meeshan waxay la fadhiya madartay oo madartay nin walba madartay shakhsiyadiisa iyo madartay sharafnimadiisa baan aan ku ixtiraamayo.
Haye.
Oo qof walba madartay tol iyo qaraababa ilaa de madartay dooduma naga dhaxaysa, nagama dhaxaysa dee xadidtinimo.
Waa dhab.
Dadkuna madartay waxbaan kala riixanaynaa, waxna waa waxa iskugu keen jira, waxna waa wax madartay nin walba madartay.
Kulmiye cidda Kulmiye waxaa lagu soo eedeeyey inay Xamar lacag ka qaataan, dad fara badanna kusoo daadiyeen mediaha dhex, maxaa lahdaa, platformada sida TikToka, Facebooka, taasoo ay siiyeen, ku bixiyeen lacag aad iyo aad u fara badan si ay ummadda u kala fogeeyaan. Kaadhna uu jiro lagu galo madaxtooyada Somaliland iyo ta Soomaaliya isku same way loogu galo. Dad fara badan ay arrintaa ku shaqaalaysiisay.
Horta
Arrintaa iyada maxaa ka leedahay reer Kulmiye, reer
Me anigu haddaan reer Kulminahay, horta kaftakaas meel baan ku haynay.
Haye.
Meel baana nooga bixi jirtay, meel baana dhabarka laga taabtaa.
Waa halkee halkaasi?
Mene anigu madartay xisbiga madartay aan ilaa maanta doonay inuu
Weligaa yaalaa miyaad aragtay wadaniyo la sawiran Xamar?
Mayna sawirku maxba maaha.
Maya, eeg, iyagoo la shiraya iyadoo video miyaad aragtay? Sida imika, for example, Muuse Bixi looga hayo isagoo Farmaajo gaadhigiisa dabadiisa sii galaya, ina Kaahin iyo maalintii dhawatole, maxaa lahdaa, arrintii kofeega ee ka dhacday Kenya, allahuma salli calaa Maxamed, iyo waxyaabo fara badan oo kale oo Kulmiye loo aanaynayo.
Ilaa Ma wixii taagan horta 15 sano xilka haynay anigu.
15-kaas sanadood ee xilka hayseen waa intay Soomaaliya isku milan.
Horta hadalkaas siina madartay haddaad madartay khasbi sinad ina eedda macan waan kugu ixtiraamayaa. Horta anigu reerkaas waa reeyaydii mogtahay, kaftan ahaana reer ahaan uma soo qabanay, laakiin xisbi baa naga dhexeeya.